Quruxda badan ee bannaanka u baxa, maxaa soo gaari doona? Gabadhaada maxaa kusoo dhici doona? Wiilkaaga maxaa kusoo dhici doona? Wax kale ka baqi mayno, waxaan ka baqaynaa askarigii la rabay inuu noo shaqeeyo, amniga noo ilaaliyo, ayaa weerar kugu soo qaadaya oo kule waxaan samee, guriga ka bax, buuggan qor, doorashadan mataqaana inaad galayso saxiix, ka teg baabuurka, meel ha aadin. Waxaasu adduunka meelay ka jirtaa ma jirto. Annaga oo marayna qarnigan 21aad, Soomaaliya oo madax bannaani iyo dowladnimo haysatay muddo ka badan 60 sano, inay maanta indhaha iska rido oo weliba ay dadkoodii ay iyagu ammaanada u dhiibteen. Ilaan dowladda waa loo dhiibtay ammaanada. Haddayna dhowri karin ammaanada, haddayna fulin karin sharciga, haddayna u shaqaynayn shacbiga, haddayna dhowrayn masaakiinta iyo xuquuqdooda, yay dowladu yihiin? Danahooda sow ma ah? Waxay usoo shaqo tageen sow ma ah? Waxay rabaan inay samaystaan sow ma ah? Annagana nagu fiirsan karayno. Cid ku fiirsan kartaa ma jirto. Qof walba oo Soomaaliya maanta indhihiis waa furan yihiin. Waxaana wax loo dulqaadan karo iyo wax la qaadan karo iyo wax lagu socon karo iyo wax lagu jiri karo midna ma aha. Waxaan u baahannaha marka, haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, inaan helno wax noo qalma, inaan helno sharci, inaan helno cadaalad, inaan helno kala dambayn. Inta canshuurna laga qaado oo mushaar laga dhigto, haddana in nalagu gumaysto oo nalagu cabiidsado oo nalagu barakiciyo oo nalagu dilo oo nalaga baahiyo oo bannaanka nalagu daadiyo nama qabato haddii aan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay markaa inaan ka baxno, waxaan u baahannahay inaan ka dhiidhino, sababtoo ah inaad hulaabato doqonnimada iyo gardarrada iyo kutumashada oo aad ka aamusto waa ayaan daro. Waxaan la soconnaa garaadada la bixinayo xataa waa lacag, jagada laysu dhiibaayo waa lacag, doorashadu waa lacag, wax walba annagana waa gadana. Qof aan lacag haysan ama lacag qaadanaynin ma jirto. Ma taasaan qaran ku noqonayna? Ma taasaan dowladnimo ku dhisayna? Ma taasaan adduunka wax kula qaybsanayna? Ma taasaan ku jirayna? Waxaan u baahannahay inaan ka baxno oo isbeddel muuqda xilligan kala guurka ah ummadda Soomaaliyeed ay gasho, ay ka kacdo hurdada oo ay waxa ay u jeedo oo ay maalin walba indhaha ku kala qaadayso oo dhibaatada ah oo dowladdu ku hayso oo xukuumaddu samaynayso oo ay rabto in looga aamusnaado oo ay rabto inay talada ku mararsato oo ay rabto inay iyadu waxay doonta ka samayso, ma yeeli karayno, mana u dulqaadan karayno. Soomaaliyana hadday oggolaanayso, gumaysigay oggolaan lahayd. Intii ay u dhimatay oo qabri u gashay oo ay calanka ku taagatay oy dowladda ku dhisatay ayaa maanta wiilal annagu aan dhalnay ay nagula kacayaan oo waxay rabaan ay samaynayaan oo qof ka hadlaysaa iyo qof wax ka qabanaysaa aysan jirin. Waxaan qabaa arrintaani waa arrin maanta u baahan ficil iyo wax ka qabad. Soomaaliyana ma qaadanayso, mana ka aamusayso, mana ka cabsanayso. Hooyooyinka ayaa ugu tabar liita oo in loo naxa ay tahay, laakiin maanta iyaga iyo carruurtoodii bannaankaa la dhigay. Dadkii bannaanka dhigayna beriisay ku cunaayaan guryaha dhexdooda oo waxay rabaan ay ku samaynayaan. Ilmihiina gowracato iyo waxaa ku dhacay shuban, waxay la il daran yihiin caafimaad darro iyo nafaqa la'aan. Dowladda marka aan saqiirka daafacayn, oon hooyada daafacayn, oon odayga daafacayn, oo wiilka dhallinyarada ah ee badda ku dhacaaya, ee tahriibaaya, ee magafa bannaanka ku haysto oo keliyaha lagala baxaayo oo beerka lagala baxaayo aan daafacayn, yay dowlad u tahay? Haddana doorashadan baasay sheegayaan xaggee ka keeneen? Yay dooranayaan? Yay wax u dhisaayaan? Yay u socdaan? Ma anagoo joog tuuga waxaa rabaa inuu isqariyo. Qofku markuu waxadaayo dadka ka dhexeeya ummaddu wada leedahay, waa inuu si qarsoodi ah iyo si dhuumasho ah uu ku raadsadaa. Laakiin adigu waxaa la yidhi tuug bannaanka taagan oo bunduq haysto oo kule waa ku dhacayaa, raalli ku noqo, haddaad ku noqon weyda waa ku dilaya. Yaa yeelaya? Dulinimadaas yaa ku noolaanaya? Arrintaa waxay u baahan tahay in aan si isku duubni ah ugu wada istaagno oo aan sabata bixinno mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, ayatiinka ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan lagu ciyaarayo waa wax naga wada dhexeeyo, waa waxaan wada leenahay. Haddaan annaga dhinaceena ka dhicin weyno, cid soo dhicinaysaa ma jirto. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa oo keliya ayaamahan dabaylaha jiray ka socda North America oo.
Oo nin la yidhaahdo Trump oo madaxweyne u ah Maraykanka uu Soomaalida ku beegsaday.